Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba waad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka horyaalada wakhtigan oo kale aad kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan diiradda saari doonaa guud ahaan dhacdooyinkii dhinaca ciyaaraha ee dunida ka dhacay. Qodobka ugu weynsa wuxuu noqon doonaa Soomaaliya oo u gudubtay kama dambaysta koobka dhalinyarada ee bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaartoyda da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano ee dalkeenna ayaa lagday dhigooda Uganda, waxayna la ballansan yihiin xulka Tanzania oo 29-ka bishan ay kulmi doonaan. Waraysiyo kala duwan oo guusha qaranka amaba Ocean Stars la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kulamadii Champions League ee la ciyaaray, wararkii kale iyo sawiradii maadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wakhtiga aynu ku jirna barnaamijka intuu soconaya. Dhanka kaamiradu waa Cabaas Cabdi Xaashi, farsamadu waa Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi, anigoo Maxamed Shuryanur ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka horyaalada. Sonoqd wanaagsan daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijka horyaalada. Waxaa uu idinkaga imanayaa xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan dhacdooyinkii dhinaca ciyaaraha ee dunida ayaan barnaamijka gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa. Qodobka sida weyn aynu u gorfayn doonana waxa uu noqonayaa guusha xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano ay ka gaareen tartanka dhalinyarada ee barigii bartamaha Afrika ee ka socda dalka Burundi. Soomaaliya waxa ay markaasi hadda soo gaartay kama dambaysta tartanka oo Tanzania ayay la ciyaari doontaa. Shalayna waxay gool kaga adkaatay xulka Uganda. Ugu horeyn qadka telefoonka waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow. Sacaadatu wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka horyaalada ee Universal.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay walaal.
Intaa kadib, fariinta wasaaradda dhalinyarada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee la xiriirta guusha xidigaha Ocean Stars.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambaleynayaa guusha taariikhiga ah ay gaareen ciyaartoyda da-doodu ay tahay 17 sano jirada xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ciyaartoydaas oo runtii guul usoo hooyey shacabka Soomaaliyeed iyo dalka guud ahaanba. Sidaad la socotaan, sanado badan kadib Soomaaliya waxay maanta ku guuleysatay inay runtii guulo la taaban kar ka gaarto ciyaarta dhalinyarada 17 jirada. Waxaan aaminsanahay maanta oo runtii Soomaaliya ay usoo baxday finalkii, waxay runtii la ciyaari doontaa xulka qaranka Tanzania 29-ka bisha. Waxaan u rajeynayaa dhalinyaradaasi inay guul ka keenaan. Sidaas sidoo kale waxaan runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dhalinyarada uga mahad celinaya garab istaaga iyo sida hagar la-aanta ay u taageereen una dhiirigeliyeen dhalinyaradaasi ciyaartoyda ah. Waxaana rajeynayaa in Soomaaliya sumcaddii ay ku lahayd qaaradda Africa ee isboortigu uu dib usoo noolaaday. Waxaana rajeyneynaa ka wasaarad ahaan horumarka maanta la gaaray waxaa runtii qeyb weyn ka qaatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii dhinaca farsamo iyo dhinac walbaba runtii isugu hoolay. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajeyneynaa inaan runtii sii dardargelino horumarada isboortiga. Waxaana leeyahay dhalinyarada waxaan u rajeynayaa guul. Waxaana rajeyneynaa mar dhow anagoo dhanba inaan runtii aan koobkaasi runtii uu dalkeena usoo hoyday, insha Allah.
Ma jirta mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo u diyaar garoobaya ka qaybgalka ciyaarta kama dambeysta ee ka dhaceysa dalka Burundi 29-ka bishan? Haddii ay jirin, hadda qorshaha ma idinkugu jirtaa in wasaaraddu ay samayso qorshe ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhiirigelin u muujiyaan ciyaartoyda dhalinyarada ah ee hadda finalka ciyaareysa?
Sidaad og tahay, waxaa runtii dhowaan tegi doona waddankaasi Burundi madaxweynaha ciyaaraha xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, Axmed Axmed. Waxaa runtii safarkaas ku wehelin doona guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii wasaaraddu meesha kama maqna. Waxaad ogtahay in xiriiradu Ay runtii qayb ka yihiin wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaana rajeynayaa in annaga dhammaanteen, insha Allah, waxaan rajeyneynaa in wasiirka iyo anigaba mid un inuu ka qayb geli doono tartankaasi finalka ah. Waxaana runtii aan mar walba aan runtii u heelanahay dhiirigelinta aan dhiirigelinayno ciyaartoydaasi. Ilaa hadda waxaan rajeynayaa in moraalkooda aada u dhisan yahay. Haddii ay guul keenaan oo ay runtii koobka hantiyaanna, runtii dowladda Soomaaliyeed waxay u diyaarisay abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed runtii maanta magaca isboortiga, gaar ahaan qaybta kubadda cagta, dib usoo hooyey. Waxaad og tahay Soomaaliya muddo oo aada u fara badan inay runtii saaxada ka maqnayd. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya final timaado. Marka guushaasi waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga, gaar ahaan waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Ciyaartoyda maanta guusha u horseeday Soomaaliya ee hadda kama dambaysta koobka soo hiigsaday, mudane wasiir, waxa ay tababar ku qaadanayeen muddo 2 sano magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku hayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa lagu soo saaray barnaamijka horumarinta dhalinyarada FIFA ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, iyada oo kaashanaysa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Hadda ubixii la beeray maanta meesha uu joogo way muuqataa. Intaa kadib, ma jiraa qorshe dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay u dejinayaan dhalinyaradan oo lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed iyo midka kubadeed intaba, si ay joogta ugu noqdaan matalaada qaranka Soomaaliya? Maanta da-da 17 ayay tartan ku mataleen, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ilaa qaranka waaweyn ay ka noqdaan. Qorshuhu ma idinkugu jirtaa inaad siisaan wax walba oo loogu talagalay?
Dabcan wasaaradda dhalinyaradu mar walba ciyaartooyda waxay ka haqabtirtaa waxyaabaha asaasiga loo baahan yahay ay si ay uga qayb galaan tartamada caalamiga ah. Tartankan maanta ay ka qayb galeen diyaargarinteedii waxaa qayb ka ahayd wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo runtii howshaasi mas-uul ay uga ahaayeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Fursadaha keenay inay safraanna waxaa runtii qayb ka ahayd dardargelinta wasaaradda dhalinyarada ku dardargelisay inay halkaas aadaan. Runtii dowladda Soomaaliya iyo waxay wasaaradda dhalinyarada mas-uul uga dhigtay inay isboortiga horumariso. Si loo horumariyo isboortiga, wax walba facility ahna waxaan diyaar lanahay inaan fulino oo waajibaadkana saaran ayay kamid tahay. Hase ahaatee waajibaadka walna lagu xisaabtamaya ayaa ah isboortigaas inaan horumarino wax walba aan awoodno oo aan anagu karaankeena aan fulin karno. Waad ogtahay xaaladda dalku meesha ay mareyso, laakiin haddana wasaaraddu waxay mar walba xoogga saartaa sidii dhalinyaradaasi loo horumarin lahaa. Haddana waxaan diyaar unahay, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa koobkaasi inaan kusoo guuleysano oo dhalinyaradaas koobka dalkooda usoo hoyaan. Haddii ay ku guuleystaan, runtii dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an dhalinyaradaasi in lasii dhiirigeliyo, tababar fiican lasii siiyo, islamarkaasna loo diyaariyay inay runtii kasii qayb galaan xulka qaranka ay kasii qayb galaan. Waxaana rajeynaynaa koobkan keliya kuma ekaan doono inaan sumcaddii aan adduunka ku lahayn aan dib usoo ceshano, Soomaaliyana ay noqoto wadamada ugu horeeya ee isboortiga ku horumaray. Dowladnimadu hadday burburtay, macnuhu maaha isboortigu inuu dhintay. Dadku waxaad runtii aan aaminsanahay dhalinyaradu muuqaalkoodii iyo moraalkoodii iyo niyaddoodii inay soo noolaatay, taasoo runtii qayb ka ah dowladnimada maanta aan haysano oo aan runtii aan ku naaloonayno.
In koobka lagu guuleystaahi waa nasiib, hal ciyaar ayaa ka harsan. Si walba waxaa la odhan karaa way guuleysteen marba haddii maanta ay yimaadeen heerka kama dambeysta ee tartanka. Haddii ay xitaa koobka ku guul daraystaan, booskooda labaad waa midaan muran ka taagneen. Sidee rabtaan inaad u soo dhaweysaan marka la gaaro inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaanteen baan u rajeynayno in koobka ay janjalka qabtaan kana soo dejiyaan garoonka Aadan Cadde?
Maalinta imaan doonaan runtii waxay noqon doontaa maalin weyn oo runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, qiimo weyn u leh. Waxaana rajaynaynaa si sharafan oo wanaagsan inaan ugu soo dhaweyn doono wadan dalkoodii, ayagoo runtii aan aaminsannahay guusha maanta ay gaareen inay tahay mid taariikhi ah. Inta dhimanna waxaa nasiibka iyo inaga xiga, waana dadaalaynaa. Waxaana rajaynaynaa in niyadoodii aad bay ugu wanaagsan tahay, waxayna ku haminayaan koobkaas inay soo qaadaan. Haddii ay soo qaadaan, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan aan ugu soo dhaweyno dalkooda, islamarkaasna aan runtii aan Qiimo gaara aan u yeelno, maamuus gaara aan u sameyno, maadaama ay sumcad ballaaran dalkooda usoo hoyeen. Marka waa waajib wasaaradda dhalinyarada saaran, laakiin si guud shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa iyagana laga rabaa waajibkooda inay gutaan oo dhalinyaradaas meel walba ay tagaan si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Marka si guud iyo si gaar ahaanba waxaan leeyahay guul taariikhi ah ayaa la gaaray, waxaana mahadda iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed runtii guushaasi cagtooda kusoo hoyey iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wasaaradduna qaybteedii ayay qaadatay. Si guud waxaan leeyahay bahda isboortiga waad guuleysateen. Isboortiga Soomaaliya meeshii la rabay ayuu maanta marayaa, sumcaddii way soo noqotay. Waxaan idinka rajeyneynaa idinka bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal, inaad si wanaagsan u taageertaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waata mudane wasiir, dhiirigelintu noocyo kala duwan ayay isugu jirtaa. Ciyaartoyduna waxyaabaha ay ugu jecel yihiin in lagu dhiirigeliya waxaa ka mid ah halyeeyada in taalooyin ama boorar loo suro jidadka wadamadooda. Marka la eego magaalada Muqdisho, ma idiin qorshaysan tahay ugu yaraan in boorar aad ku maamuustaan halyeeyada golasha dhaliyay ama badbaadiyey ama guud ahaanba qaranka oo iswata sawiradiisa?
Guushan waa guul taariikhi ah. Runtii ma noqon doonto mid keliya boorar magaalada lagu dhadhejiyo, waxay noqon doontaa mid shacabka Soomaaliyeed ay usoo banaan baxaan soo dhaweynta dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo ciyaartooyda guusha soo hoysay. Waa waajib wadani ah oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed laga rabo inay dhalinyarada soo dhaweeyaan kuna dhiirigeliyaan inay guulahan iyo guulo ka fiicanba ay keenaan. Wasaaraddu waxay qabanqaabin doontaa soo dhaweyntii lagu soo dhaweyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool iyo dhammaan madaxda dowladda, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba. Waxaan rajeyneynaa in dhammaanteen iyo ciidamada kulli si sharafan oo wanaagsan in dhalinyaradaasi loo soo dhaweyn doono. Waxayna noqon doontaa maalin taariikhi ah oo Soomaaliya runtii mar labaad calankeedii iyo sumcaddeedii iyo sharafkii ay ku lahayd isboortiga dib usoo noolaaday. Wanaaggaas runtii aan rajeynayno inaan maalintaasi muujinana waa waajib wadani ah oo ina saaran dhammaanteen.
Waata daawadayaal, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, oo qadka telefoonka iigu waramayay kana hadlayay sida dowladda Soomaaliya ay u aragto guushii xidigaha da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano ay ka muujiyeen tartanka dhalinyarada ee bariga bartamaha Afrika ee ka socda dalka Burundi. Waxay gaareen kama dambaysta koobka, waxay la ciyaari doonaan dhigooda Tanzania 29-ka bishan oo maalinta finalka loo madlansan yahay. Soomaaliya kulankii ugu horreeyay ee qeybta waxay la ciyaartay Itoobiya, 3 gool iyo gool ayaa looga awood ronaaday. Hase yeeshee guddiga anshaxa ee tartamada Sakaafa baaritaan ay sameeyeen waxaa la ogaaday ilaa afar ciyaartooy in Itoobiya ay keentay garoonka oo ka sarreeya da-da 17 sano ee loogu talagalay tartanka. Waxay taasi keentay in Itoobiya la ganaaxa lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka, sidaas oo kalena laga qaaday dhibcihii iyo golashii ay ciyaartii Soomaaliya heshay. Taa badelkeedana Soomaaliya ayaa la siiyey saddex dhibcood iyo saddex gool. Waxaana Soomaaliya kulankii labaad ay la qaadatay xulka tartanka martigelinaya ee Burundi, waxaa lagu kala baxay barbaro gool la-aan 0-0. Ciyaartii xigta waxay ahayd midda ay la qaateen xulka Kenya, waxayna ku garaaceen gool iyo waxba, waxaana markaa gool ka dhaliyey Farxaan Duqow oo markaa ka mid ah xidigaha xulka qaranka Soomaaliya, waana ciyaartooy ka soo baxay tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Wuxuu u ciyaarayay xilli degmada Hodan, iminkana wuxuu ka tirsanaa kooxda heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya ee Gaadiidka. Waxaana Farxaan uu gacanta u geliyey saddex dhibcood kulankii Kenya xulka wadankiisa ee Soomaaliya. Soomaaliya toddoba dhibcood iyo afar gool ayay markaa uga soo gudubtay qeybta. Waxa ay ciyaarta afardhamaadka tartanka shalay la ciyaartay Uganda, waxayna ku garaacday 1-0 mar kale.
Farxaan Duqow ayaa dhaliyay goolka Soomaaliya ay ku adkaatay, waxaana loo arkaa inuu yahay goolmagafaha xilligan ee qaranka Soomaaliya kadib ciyaartii Uganda. Waxaana jirtay qaybta hore ciyaarta 0-0 in Cabdiraxmaan, golwalaha kooxda heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya ee Waxool, in uu badbaadiyey rigoore ay heleen ciyaartooyda Uganda. Qaybta labaadna goolka Farxaan ayay ku faa'iiday Soomaaliya oo ay ku xaqiiqsatay inay u gudubtay kama dambaysta koobka oo Tanzania ay la ciyaari doonto. Falanqeyn arrintan la xiriirta ayaa markan galaynaa iyo wargeysyada Afrika, warbaahinta dalka guud ahaan sida looga hadlay natiijada xulka qaranka Soomaaliya. Markan waxaa telefoonka ku jira Cabdirashiid Maxamuud Shardiinho oo ah wariye dhinaca ciyaaraha u dhoondoloola kana tirsan laacib.net website-ka la yidhaahdo idaacadda ciyaaraha FM. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq Nuur Shuure Barkaad, adiga iyo bahda Universal dhammaantiin waan dhawahay.
Intaa kadib, Cabdirashiid, guulaha xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano, sidee warbaahinta Afrika iyo midda dalkeennaba ay uga hadashay?
Runtii horta waxaa farxadeed horta in anagoo goobjoog ah oo hawsha ciyaaraha gacanta kula jira inay horta guulo gaareen. Runtii wax mahaday ahayd inaan mar aniga ku dhaydaba aan gacanteyda ku qoro xulka qaranka Soomaaliya oo guuleystay, islamarkaana u gudbay heer bugbaxa markii ugu horreysay inta aan shaqa macnaha aan ku dhex jiro xirfadda ciyaaraha. Run ahaantii aaday u qurux badneed, laakiin inta aan ku dhex jiray tartanka ka hadalkiisii arrimahaas waxaa markaasi aad markaasi iisoo jiitay website-ka la yidhaahdo Daily Nation, oo ah kamid a websiteyada lagu aqriska badan yahay Kenya, mataana la ah wargeeska Daily Nation la yidhaahdo ee uga caansan wadanka Kenya, in markii Kenya ay Soomaaliya ka adkaatay oo 1-0 ay uga adkaadeen, inuu ka sameeyey ciwaan liidnaan oo aada u hooseeya oo kor ugu qaaday xulka qaranka Kenya ee guuldaraystay, inkastoo laga dareemayo in xoogaa wadankiisa uu hiilinayo, haddana qudheenu markaa loo fiiriyo, inkastoo aanan luqadooda lagula hadlin, haddana reaction fiican aan ka bixinay marka loo hadlo ka warbaahin ahaan, ka website ahaan. Runtii guulaha ay gaartana waxay noo ahayd waqti qurux badan inaan baahino oo aan bulshada la wadaagno.
Haddaan dib ugu laabano kulamadii kala duwanaa ee Soomaaliya ay ciyaartay, soo lama oran karo Soomaaliya waxay rajo wanaagsan heshay markii lagu abaalmariyey dhibcihii Itoobiya ee saddexda dhibic iyo saddexda gool ahaa? Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ahayd koox aan goolna laga dhalinin iyadoo aan dhinaceeda dhulka la dhigin, marka la eego sida sharciga tartanka uu yahay amaba waxyaabaha anshaxa ee tartanka loo dejiyey, in Soomaaliya aan dhinaceeda dhulka la dhigin, gool laga dhalinin, ilaa hadda ay tahay koox unbeaten haysata. Soo lama odhan karo waa heerkii ugu fiicnaa ee qaran Soomaaliyeed uu tartamada ka muujiyo muddadii burburka?
Run ahaantii horta Shuureysaan kuu sheegayba, marka loo fiiriyo horta burburka kadib Soomaaliya oo heer bugbaxa gaartay runtii inay jirto umaleymaayo. Ka markaan tayada ka hadlana, muddadii aan xirfadan ku jiray ama aan kubadda cagta la socday, Soomaaliya oo inta heer fiican dhaaftay, heer bugbaxa bartay, runtii waa markii ugu horreysay. Wax walba ama wax walba oo dunida yaalla oo hoos yaalana maray kor u kacaan. Soomaaliya hadda waxaa moodaa in wiilasha 17 jirada ay muujiyeen karti iyo adeeg badan oo weliba dhiirigelin u noqon doonto jiilka ka dambeeya iyo kuwa ka horeeya ka waaweynba. Run ahaantii in tartan walba oo ka kooban afar group kooxa ay kuwa jiraan, in kulanka koowaad aa guul gaarto, runtii horta waa dhiirigelinta ugu fiican ee xul uu heli karo, sababtoo ah wuxuu haystaa laba fursadood oo kale oo banaanka ah. Dabcan guushii dhibcaha laga siiyey xulka wadanka Ethiopia oo si sharciga looga hela maadaama ay sharciga buriyeen, runtii waxay u ahayd wax aada u qurux badan oo runtii ay ku heleen niyad fiican. Taasna waxay sababtay in isku xir ahaan, moral ahaan, taageerada dadka shacabka Soomaalida u muujiyeen, haddii ahaa lahayd baraha bulshada, haddii ahaa lahayd warbaahinta kala duwan ee ciyaaraha ee Soomaalida, iyagana ay dhiirigelin kasii qaadeen, saasna ay u sahashay. Marka mar walbo guushii Ethiopia ay sharci ahaanta u heleen runtii waxay u ahayd furaha ugu sarreeya ee guulaha marka tartanka ay ka gaarayaan hadda.
Sidaan la soconnaba, madaxa wafdiga kooxda 17 jirada Soomaaliya waxa uu yahay macalin muddo qaranka Soomaaliya soo hogaaminayay, Maxamed Cabdulla Farayare. Laba macalin oo dhalinyaro ah ayaa sidoo kale qaranka hogaaminayay, macalinka koowaad Salaad Farax iyo macalinka labaad oo isna ahaa ciyaartooy hore Oo weliba isla muddadii burburka ka mid ahaa ciyaartooydii dalka uga caansaneed Daa'udey. Markaan eegno falsafadda, ka bilaabo hogaanka wafdiga oo ah macalin ka tirsan macalimiinta CAF, ka mida macalimiinta ugu sarreysa kubadda cagta Soomaaliya iyo macalimiinta qaranka iyagu hormuudka ka ahaa, falsafadda ay garoonka ku galaan waa, Cabdirashiid, falsafad ah in kubadda la haysto, la ciyaaro, cabsi aan la muujinin, la iska fogeynin kubadda oo aan lagu xisaabtamin in dhinaca kale maanta idin loo turo si uusan joogto u noqonin weerarka dhankan lagu soo qaadayo. Marka in la ciyaaro kubado gaagaaban, in ciyaartooydu markii ay kubadda ka baxda ama laga qabsada ay soo ceshtaan, ay markooda si fiican u ciyaaraan. Haddaad dib u gocatid ciyaarihii dhacay, waxaa la arkayay ciyaartooydu ilaa daqiiqada ugu dambeysa iyagoo gool leh inaysan difaac gelin oo ay ciyaarayeen, oo qadka dhexe, garbaha, weerarka, daafaca, goolka, dhammaantood ay isku xer gud muujinayeen. Marka ma la oran karaa laftirkeedu farsamada kubadda cagta Soomaaliya oo isbeddel ku yimid arrintan way keentay, iyo muddada isla jaanqaadka amaba tababarku ay wada joogeen ciyaartooydan? 2 sano waxaa loo qabtay tartankii dugsiyada, waxaa la qabtay tartan waqti kooban socday oo ahaa kii barakacyaasha, xeryaha barakacyaasha dhalinyarada ku jirta lagu qiimeynaya awooddooda ciyaareed, iyo kuwa jidadka magaalada Muqdisho ku ciyaaro iyana ciyaartooy laga helay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo ciyaartooy aan badnayn laga soo qaatay oo weliba lasoo qaatay kuwii ugu da'da yaraa. Marka isku dhafkaas guud, farsamada, aragtida macalimiinta markaad qiimeyso, maxaa dhinac kasta kaaga baxay adiga?
Shure, horta waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya marka loo fiiriyo dhan walbaahi guushaan waxay ku leeyihiin gacan ay ku leeyihiin. Kasoo bilaab madaxda ugu sarreysa ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ha ahaado madaxweynaha ugu sarreeya Cabdiqani, sidoo kale guddiga farsamada ee xiriirka oo Macal Cawil iyo dad badan ay kamid yihiin. Run ahaantii horta shaqo fiicana la wada qabtay. Qaabka loo soo xulay waa qaabka ugu fiican nidaam ahaan loo mari karo in lagu helo xul fiican oo tayo leh. Marka u fiiriso in tartan barakacayaasha la ciyaaro, tartanka iskuulada la ciyaaro, waxyaabo badan laisku aadiyey, runtii waa waxyaabo aada u qurux badan. Markaan ka hadlo midda macalimiinta, runtii horta waxaa sharaf weyn ii ah inaan aqoon fiican u leeyahay macalinka xulka qaranka Soomaaliya jirada Salaad Faarax Xasan, kaas oo ah macalin inta badanba dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin kubadda uu ciyaarsiiyo kooxaha uu maamulo. In badan aan naqaanaa, waa macalinkii hore ee kooxda Gaheer, oo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta SITT Daalo ee dib loogu bedelay markaasi Saxafi. Sidoo kale Jenyo maamulo ahaa. Waa macalin lagu yaqaano in uu kubadaha gaagaaban ee ciyaaraan koox walba uu markaas maamulo. Marka Salaad Faarax Xasan in maskaxdiisa wixii ku jiray uu ciyaartoyda u gudbiyey falsafad ahaan, runtii waxay noqotay wax muhiim ah oo sida adigu aad ka dhaawajisa xataa gaarsiisa guulaha muhiimka ah. In kubadda marka laga haysto ay aada ugu dagaalamaan oo ay soo dhacsadaan, markii kubadda ay iyagu haystaan ay kala baxaan oo ay ciyaaraan baasas gaagaaban oo kalsooni leh, oo xitaa ciyaaryahanku uusan dareemeynin xataa ninka raacanayo inuu xitaa kubadda ka qaadi karo. Marka Macalin Salaad Faarax Xasan runtii aadaa looga mahdiyey qaabka wacan ee quruxda badan oo uu u gudbiyey maskaxdiisa wixii ku jira uu u gudbiyey ciyaartoyda daada yar. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh macalinka khibradiisa ku saaciiday macalimiinta hadday yihiin iyo haddii ciyaartoyda yihiinba ee Farayare, oo isna ah nin heer qaran ah oo wax badan xulka qaranka Soomaaliyana maamulay, sidoo kalena ciyaartoyda dhiirigelinteeda aada ugu fiican. Marka habka wax loo maamulay ka xiriir ahaan, ka maamul ahaan, sida ciyaartoyda ula qabsay, runtii shaqo wada jireed oo waxaa la qabtay aan caadi ahayn, oo runtii ay tahay in lasii joogtayo haddii la rabo in xulka Soomaaliya uu guulo fiican gaaro. Dabcan marka si loo fiiriyo xulka sida uu isu abaabulan yahana, waxaa mahadda gaarka iskale markaasi si fiican isugu abaabulay dareenkiisa iyo noloshiisaba u horay sida fikirkiga uu yahay Salaad Faarax, oo runtii ah macalinkii diyaarinaya ciyaartoydaas, iyo Daawudiya oo sidoo kale isna ah ciyaartooy aada u fiican markii heerkiisa ciyaaraha dib loo ambaqaado ama markaasi dib loo fiiriyo. Marka dad taasi ka fiican uleh kubadda cagta ayaa markaan loo maamul. Runtii xiriirkana fariin fiican ay u tahay in xulka xitaa wixii ka dambeeya ciyaarto xulka waaweyn xataa uusan u baahnayn macalin kale oo ajnabi oo Salaad Faarax Xasan uu ku markaasi ku filan yahay hadiiba ay noqoto in uu xulka waaweyn maamulo. Dabcan ayagu ku dhowdo macalimiinta ajnabiga xataa inay ka maarmi doonaan la rajeynaa. Macalimiin kalaa soo bixi karta oo macalimiin da'yaran leenahay oo aada u fara badan, sida Cabdijoon oo kale kamida, waxaa kamid a markaasi Riyo Caliya kamid a. Marka in ciyaartoydeenii hore ama markaasi tababarayaasheena la aamino oo falsafada ku jirta ay kusoo bandhigaan ciyaartoydana u gudbiyaan, runtii wax ka fiican ma lahan. Dabcan waana shaqo wada jireed oo la qabtay oo cid walba lagu ammaani karo, Shuuriya.
Warbaahintu siyaabo kala duwan ayay ciyaartan wax uga qoreen. Sheekada kale aan rabo inaan soo qaato waxay tahay Maxamed Cabdulla Farayare waraysiyo kala duwan uu bixiyey, inta badan wuxuu ku xusay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya in sanadkan iyagu ay ka sarreeyaan kubadda cagta gobolka marka la fiiriyo. Itoobiya ayay dhibco ka heleen, Burundi waatii ay barbaro ku kala tageen, Kenya way ka adkaadeen, Uganda way ka badiyeen. Bal ka waran hadalkaas, sida bulshadu ay u hadalhayeen iyo qaabka baraha bulshada oo isna u qabsaday?
Runtii Suuriya, horta shalay waxaa ii suura gashay in markii ciyaaruhu dhammaadeen aan la xiriiro macalinka. Runtii si fiican ayaan wada sheekeysanay oo farxad leh. Waxyaabaha uu ii sheegay hadalkaa ka mid ah, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan in ciyaartoydeena aysan ahayn kuwa ka hooseeya kuwa gobolka. Taasna waxaa daliil uu yidhi markaa fiirisid wadamada dareensan in martab ahaan ay naga sarreeyaan ee ciidamadooda ay u joogaan Soomaaliya, sida ayagu ay aaminsan yihiin, in aan markaasi guulo fiican ka gaarno oo hadda aan nahay wadan markaasi meel fiican sare ka gaaray kubadda cagta, inkastoo siyaasad ahaan, sports ahaan aysan ahayn waxyaabo isku jaangoyn kara, laakiin marka loo fiiriyo moraalka iyo dhiirigelin ahaan in ciyaartooy markaasi ku nool xaalad naga sarreysa marka loo fiiriyo habka annaga aan u nool naha waqtiga inay guulo ka gaareen, runtii waxay ahayd wax dhiirigelin fiican ah oo runtii shacabka Soomaalida aad u hadal hayeen baraha bulshada xalayto iyo markay ciyaartoyda ay guusha gaareen waxay ka dambeeyeen aad looga hadlaya. Marka waxaa moodaa inaan leenahay tayo ka badan qof walba oo kale marka loo fiiriyo xataa qaaradeena Africa ama geeskeena Africa oo aan ku noolnahay, inaan ka taya sarreyno marka la fiiriyo heer walba, ka macalimiin ahaan, ka ciyaartoy ahaan, laakiin annagu aanan lahayn moraal aan wax ku wajahan. Laakiin hadda waxaa bilaabmay wadadii aan moraalka ku yeelan lahayn. Dabcan ciyaartoyda jirada adkaaday, isla markaana guulo fiican soo hooyay, hadda final jooga. Waxaan rajeynayna inay kusoo guuleystaan. Haddii laga guuleystano finalka, mar walba ciyaaraha kubadda cagta waxaa muhiima guulaha aad gaarto. Dabcan xulka waaweyn way ku dhiiran doonaan oo iyagana guulo lamida way soo gaari doonaan sida aan rajeynayna. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaabo moraal fiican ee ciyaartoyda unoqon karaan shacabka Soomaaliyeed waxay u ahaayeen waxyaabo farxad leh oo dhagahooda ku dhaca.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamuud Shardinho, wariye dhinaca ciyaaraha oo ka tirsan website-ka laacib.net iyo idaacadda ciyaaraha FM, ilana eegayey qaabka warbaahinta gobolka iyo tan dalkuba ay u hadalhayeen guusha xidigaha qaranka Soomaaliya ay ka gaareen koobka dhalinyarada ee barigii bartamaha Afrika ee ka socda dalka Burundi. Waxaa xusid mudan in garsooryaal Soomaaliyeed ay ciyaarahan dhexdhexaadintooda qayb ka ahaayeen. Waxaa ka mid a Maxamed Nuur Muxyadiin Soomaali oo hore qayb uga ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, balse markii dambe qaybta garsoorka kubadda cagta Soomaaliya ku biiray. Waxa uu ku sugan yahay dalka Burundi. Xasan Macow Muude ayaa qayb ka ah calanhayaasha Soomaaliya matalaya, iyagu tartankan u dhexdhexaadiyey wadamada kale ciyaarayay muddadii tartanka lagu guda jiray. Iyaguna hambalyo ayaan leenahay. Waa tillaabo kale oo loo qaaday dhinaca dhexdhexaadinta ama garsooridda ciyaaraha kubadda cagta. Tartankan iyo tartamo kale ayay dhexdhexaadiyaan oo uu ugu dambeeyey ciyaaraha Championska amaba Champion League ee qaaradda Africa oo ay soo dhexdhexaadiyeen Xasan Xaaji Suleymaan, Cabdulqaadir Cartan iyo markaa Xamse Xaaji Cabdi, oo iyagu markaa kusoo qabtay ciyaar ka sanad koobkaasi dalka Koonfur Afrika. Markan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Champions Leaguega. Wareegga afardhamaadka ee tartanka ayaa la isla soo gaaray, waxaana kooxaha qaar ay muujiyeen ififaalo ah in ay kusii jeedaan kama dambaysta tartanka oo lagu soo afmeeri doono magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Aynu ku bilaabno kulankii Liverpool iyo Rome, sida xaalku u ahaa.
Get close to this Roma midfield and down the flanks, but then also get back and give support to the back three against Mo Salah, who will just be hanging out, looking to play against Juan Jesus, one against one.
They're out on the field as opposed to coming off the bench as he did. For his former Man City teammate, Alexander Kolarov, back in for Dzeko. Nainggolan was in the area, dropped off their traffic at Strootman, forcing an early save from Loris Karius. Behind, Mohamed Salah's onside, 41 goals in all competitions this season, going for 42. Easy save for each goalkeeper in the opening moments without an actual flag. As Salah plays it through, it's Firmino now, takes a touch to the byline all the way through. Ball never, just now has gone out of play. A tight offside decision for an assistant referee.
And a very slow start to the season has turned it on of late. Oxlade-Chamberlain scored from that sort of range in the first leg with Man City. Florenzi holding it in. Radja Nainggolan running on, Henderson trying to recover and go all season to lose the first leg away in advance. 2-1 in Ukraine. And then a 1-0 win was enough to take them through as Oxlade-Chamberlain is in pain. And then, of course, the 3-0 win to overturn a 4-1 defeat in Barcelona in the quarterfinal.
For that first time pass in behind, that time he can't find under.
Florenzi, the outswinger, again looking near post. Van Dijk was there. Kolarov through traffic, a mistake from Karius. He got enough on it to push it off the bar. Almost there thought he was offside, so he didn't touch it. He didn't. It will be Milner to clip this in. Lovren was in there. It's a clever touch by Firmino, and a second one, and a third then from Sadio Mane. He's got Mohamed Salah running with him, but Sadio Mane into the stands. Into the pass from Mohamed Salah. Manolas left in his wake. Now the cross, Mane! Same result. Back, that works. Mohamed Salah trying to thread the needle. Second chance pushed away by Alisson. Third. Takes a touch. Now Robertson's cross to the deck, and the opening goal. No! The flag is up for offside on Sadio Mane. Who's Firmino? Roberto Firmino. He'll try his luck through a lot of traffic and a very slippery ball that Alisson is able to hold on to. Fourth save for him. Firmino. Mohamed Salah. Mohamed Salah will not celebrate against his former team, but the rest of the Liverpool players and fans will take care of that for him. To the Champions League. Mohamed Salah taking the corner. Lovren was up for it. It's off the bar.
Well, you see
Firmino on the turn. Firmino deflect between him and goal. Mohamed Salah's running through. Mohamed Salah, Alisson, it's all the way out. Oh, it's another for Liverpool. It's another for Salah. Side trap, he's onside, looking for his hat-trick. No, he's going to set up Sadio Mane. All those misses in the first half now makes it 3-0 for Liverpool. Alexander Arnold. Wijnaldum left in his way. Kolarov into the middle, a touch there from Schick and couldn't lift it up and over Karius. On Jesus, there to meet him. Salah dancing around him now in front and tapped home. It is four. It is Firmino. It is an absolute rout at Anfield. Alisson dropped it. Mane was... Miller's outswinger. Van Dijk was up for it. It's through traffic. It's Firmino. It's five.
down, not working as a team, everything that they've done all season, had them coming in.
Almost a away goal there as Schick held in the clearance from Lovren. It just missed. Strootman couldn't find the right Perotti lifting in the cross.
this year.
Schick was attacking it, and Karius had to be alert. Third save tonight, but an away goal back. Can they give themselves some sort of light, some sort of hope? How about Edin Dzeko doing just that? Fourth straight Champions League. Robertson's cross, but Wijnaldum missed it.
Goolka xiga ee Romna waxa uu ahaa rigoore Diego Perotti oo bedel ku yimid ayaa dhaliyey. Dzeko ayaa goolka hore ee Roma ansixiyey. Afar ama aan idhaahdee shanta gool ee kale ee ka horeysana laba Maxamed Saalax, laba Robert Firmino, midka kalena Sadio Mane ayuu markaa ahaa. Maxamed Saalax ayaana ciqaabay kooxdiisii hore ee Rome xilli ay soo booqatay garoonka Anfield Road la yidhaahdo.
Ciyaarta kale iyana Champions League wareegiisa semifinalka ee dhacdayna waxay ahayd midda ku qabsoontay garoonka Allianz Arena oo ay ku ciyaarta Bayern Munich. Waxaa halkaa gaadhay Real Madrid, 2-1 ayayna ku garaacday dhigeeda Bavarianka.
يهاجم بايرن، يلعب المرتدات، contre-attaque، ما يمشيش فاران، يمشي فاران متاخر، يلعب كرة، جول! 1-0 للبافاري، 1-0 لمنشن عن طريق كيميتش. الطرف اليمين، الجناح البافاري يلعب على انطلاقات مارسيلو، على غلطات مارسيلو، على طلوع مارسيلو، وينسل كيميتش الظاهر الباك ويسجل جول الهدف. 1-0 البافاري، 1-0 بايرن ميونشن. وقت اللي تسرح، وقت اللي بدا الريال يهاجم الاطراف وبدا يطلع مارسيلو، هذا اللي يبحث عليه العجوز الثعلب يوب. يلعب كرة كارفاخال، فكر فيها بطريقة اليوفي، مارسيلو جول، مارسيلو golazo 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 golazo! ريال ريال ريال، ما احلى الريال، ما اروع الريال، مدريدي royal، مليكي ملكي، سحر العقول وملك القلوب. همسوا وتساءلوا ثم قالوا: لماذا أنت بطل؟ قال: أنا الثاني الثاني، خطيرة خطيرة، أساسي، golazo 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 golazo! من غدر الكورة يا الألماني، آسف على غدر الزمان. لطالما رقصت الأسود، ولطالما بدعت الأسود، ولطالما ظاهرت الأسود، ولطالما نجحت الأسود. هاي هيكس يسلم، أول ألماني يشوفه في حياتي يستسلم، قال ماينا ماينا يا حبيبي ماينا. شوف الكورة يا رفيق.
Adkana 2-1 naadiga Bavarianka ayay kaga adkaatay Bayern Munich. Iyada ayaa goolka la hormartay. Joshua Kimmich oo dadabka midig ee daafaca ka ciyaara ayaa gool dhaliyey, hase yeeshee Marcelo oo dhanka bidix ee daafaca isna uga ciyaara Madrid kubadu ka laaday diilinta 18aad banaankeeda. Ulreich, golayaha kooxda Bayern Munchen, ayay kubaddu daba martay, sidaana waxay ku noqotay gool iyo gool. Bedel lagu faa'iideyna waxaa noqday Marco Asensio oo isagu markaasi ay isla ciyaareen Lucas Vazquez. Ugu dambeynna si qurux badan ayuu kubadda markaa u dhigay shabaqa kooxda Bayern Munich. Real Madrid iyo Liverpool ayaa markaa iyagu haystay fala ah in ay u gudbi karaan wareega kama dambeysta, iyadoo kubadda cagtu ay tahay cadi mado, wax walbana way isbedeli karaan ciyaaraha u haray labada dhinacba. Rome waxay gurigeeda ku martigelin doontaa Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Madridna ay garoonkeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweyn doonta naadiga Bayern Munich markaasi lagu magacaabo. Waa tahay, markan sawiradii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada iyo sawirada kale rikoorada ayaan guda galayaa. Sawirka ugu horeeya, sawirkan waxa uu ka hadlayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio. Marco Asensio gool ayuu ka dhaliyey Bayern Munich ciyaar ka tirsaneed quarter finalka Champions League 3dii June 2017na. Juventus ayuu finalkii gool ka dhaliyey 25kii Abril 2018na. Semifinalka iyadoo la joogo, Marco Asensio waxa uu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan waa lagu faa'iidaa kulamada qaar ee uu xaalka xun yahay marka la eego Madrid ciyaaraha ay ciyaartay ee Champions League. Marka 18kii Abril 2017 Bayern Munchen ayuu ka dhaliyey. Juventus waxay ahayd 3dii June 2017. 25kii Abril 2018na mar kale Bayern Munich ayuu qeybta semifinalka iyadoo la joogo uu gool ka dhaliyay ciyaaryahanka Marco Asensio. Saddexda sawirna waxay muujinayaan saddexda dhar ee xilliga Madrid ay ku ciyaareysay saddexda ciyaar iyo qaabka uu isagu markaa u dabaaldegay. Dabaaldegyada Bayern Munich uu ku sameeyey waa kuwa aad isuga eg ama isaga ag dhow. Waad arkaysaa, waxa uu tusinayaa magaca iyo lambarka 20aad ee markaasi uu u huwan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sawirka waa ka gudbaynaa, mid ka xiga. Sawirkan waxa uu ku saabsan yahay hadal uu dhahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos ee kabtanka u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna ka yidhi Andres Iniesta Lujan oo Barcelona qayb ka ah. Waxa uu leeyahay haddii loogu yeeri lahaa Andresinho, ciyaaryahanka Andres Iniesta laba goor ayuu hanan lahaa jaa-isada hibadda leh ee Ballon d'Or. Waan filayaa in hadalkan uu qayb ka noqday sawirada iyo hadallada lagu maadeysanaya ee saameynta ku leh baraha bulshada. Waa tahay, Ramos hadalkii uu ka dhahay Iniesta intaas ayaan ku dhaafeynaa. Sawirka xiga, sawirkan macalinka qaranka Brazil waxa uu haystaa dhowr fursadood oo ciyaartoyda weerarka ah. Saddexda ugu koreysa waa Douglas Costa, Robert Firmino iyo Willian. Saddexda ugu hooseysana waa Neymar Junior, Gabriel Jesus iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Philippe Coutinho. Marka in ciyaartooydan uu xusho qeybta weerarka ayuu fursad u haystaa macalinka qaranka Brazil marka la gaaro ciyaaraha koobka adduunka. Xulka Brazil ama jaalayaasha ciyaartooydooda halkaasaan ku dhaafeynaa. Waxaan u gudbayaa sawirka xiga ee dhambaalka uu gudbinayo. Waayahay, warqadda uu qarinayo qofka wata funaanada Real Madrid ee dhabarka uu uga qoran yahay Asensio ee lambarka 20aad ah, waxaa ku qoran tijaabo Bayern Munich gool, Real Madrid 2 gool. Waxaa markaasi muuqanaya Robert Lewandowski, ciyaaryahanka la yidhahdo ee Bayern Munchen, oo isna markaasi eegaya ama isweydiinaya waxaa laga qarinaya waxa ay tahay. Marka imtixaan adag bay ahayd ciyaartii ka dhacday garoonka Allianz Arena. Sawirkaasna waan ka gudbaynaa oo la xiriiray sawirada la isku xifaaleynaya baraha bulshada. Sawirka kale, sawirkan waa war naxdin leh oo usoo yeeraya taageerayaasha qaranka Ingiriiska iyo Liverpool labaduba. Ciyaaryahanka Alex Oxlade Chamberlain ayaa markaa la kulmay dhaawac dhanka jilibka, wuxuuna seegi doonaa ciyaaraha koobka adduunka Juunta soo socota markaa ka bilaaban doona wadanka Ruushka. Nasiib xumo aada u weyn ayay u tahay Oxlade Chamberlain inuu kasoo muuqan waayo ciyaaraha koobka adduunka ee Ruushka lagu qabanayo. Waa tahay, Chamberlain arrintiisa aynu ka weecanno. Maadda xigta iyo waxay ku saabsan tahay. Marka laga hadlayo golasha ugu badan ee qeybta bugbaxda ee Champions Leaguega, daafacyada ugu golasha badan labaduba waa Real Madrid. Marka la joogo 16-ka, sideedda, afarta ama finalka, golasha la dhaliyo, Marcelo oo difaaca ka ciyaara 7 gool, waxaana ku jira kii xalay uu ka dhaliyay Bayern Munich kooxda la yidhaahdo. Sergio Ramos ayaa kusoo xiga oo 6 gool haysta. Marka difaacyada Madrid waa iyaguna badbaado fiican marka la joogo qeybta bugbaxda loo yaqaano ee tartanka Champions League ee markaa laga ciyaara qaradda Yurub. Weli qeybtii sawirada ayaan ku guda jirnaa. Sawirkan waxa uu ka hadlayaa safashada marka la yidhaahdo Champions Leaguega sida loogu kala sarreeyo. Waxaa ugu sarreeya Iker Casillas, halyeega horey usoo maray Madrid iyo qaranka Spain, haddana kooxda FC Porto ka tirsan. 167 cayaar oo Champions Leaguega ayuu markaa saftay ciyaaryahankaasi. 151 kulan isna waxaa ciyaaray Cristiano Ronaldo oo hadda la sinmay rikoorkii Xavi Hernandez Cruz oo qeyb ka ahaa xilli nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Laba ciyaartoy oo reer Spain iyo mid Portugal ayaa markaasi ugu sarreeya hadda safashada inta la ogyahay ciyaaraha Champions Leaguega. Waayahay, arrinta Casillas, Ronaldo iyo Xavi aynu ka gudubna sawirka xiga. Sawirkan waxa uu ka hadlayaa xilli ciyaareedkan golasha laga dhaliyey tartanka Champions Leaguega. Marka la isku daro golasha ay dhaliyeen Maxamed Saalax, Robert Firmino iyo Sadio Mane, 28 gool. 10 gool Saalax ayaa dhaliyey, 10 gool Firmino ayaa dhaliyey, 8 goolna Sadio Mane ayaa dhaliyey. Sidaas marka la isugu geeya ayay 28 gool noqonaysaa saddexdan ciyaartooy ee dhinaca weerarka ah. PSG oo tartanka ka hartay 27 gool ayaba dhalisay xagaagan ciyaaraha Champions Leaguega. Real Madrid oo hadda weli tartanka ku jirta 26 gool ayay dhalisay guud ahaan xilli ciyaareedkan golasha tartanka Champions Leaguega. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyana ka mid ah kooxaha golasha ka dhaliyey tartanka Champions League. Marka waxaa muuqata farqiga ay muujiyeen ciyaartooyda saddexda ah ee weerarka uga ciyaara Liverpool ee la kala yidhaahdo Maxamed Saalax oo Masar u dhashay, Robert Firmino oo Brazil ah, Sadio Mane oo Senegal ah oo kasoo jeeda isna qaradan Africa. Waa tahay, sawirka xiga ayaan u gudbaynaa. Sawirkan waxaa la joogaa fasal. Sabuuradda waxaa ka muuqata ciyaar Liverpool ay la qaadatay kooxda Rome. Sidee cag marka ay timaado ama lugta loogu dhaliyaa goolasha, su-aal ah ayaa sabuuradda saaran. Waxaa lasoo qaadanayaa laba gool oo Maxamed Saalax ka dhaliyey naadiga kubadda cagta ee Rome. Midka koowaad waxa uu ahaa mid uu ka turay lugtiisa bidix, waxayna daba martay oo halka marka birtu ay iska gasho uu ka dhaliyey.
Golayaha la yidhahda Bakee goolka u qabta kooxda Giallorossi. Goolka labaadna mid uu si fudud oo figa uga dulqaaday ayuu ahaa Maxamed Saalax. Waxaa la barayaa sida cagta goolasha loogu dhaliyo laacibka markaasi lagu magacaabo Morata ee ka tirsan Chelsea. Wuxuu garanayaa isagu keliya sida madax banooniyaasha loogu dhaliyo. Waa mid ka mid a sawirada iyana qosolka badan ee baraha bulshada laga hadlayo. Waa tahay, sawirka xiga ayaan u gudbaynaa. Sawirkan waxa uu ka hadlayaa marka la yidhaahdo xilli ciyaareed goolasha laga dhaliyay ay dhalisay Liverpool sida loogu kala sarreeya tartamada oo dhan. Ian Rush ayaa ugu sarreeya oo markaasi 1983, 1984kii 47 gool u dhaliyay Liverpool tartamada oo idil. Maxamed Saalax 2017, 2018 43 gool ayuu gaaray oo hadda wuxuu ka hormaray Roger Hunt ninka la yidhaahdo oo 61kii, 62kii dhaliyay 42 gool. Maxamed Saalax marka wuxuu hadda 4 gool un u jiraa Ian Rush oo goolasha xilli ciyaareedka loo dhaliya kooxda Liverpool ee hogaaminayay. Rushna hadda ciyaarahu mar horuu ka fadhiistay. Saalax ayaa haysta fursad ah inuu la wareega rikoorkaasi. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan kusii dhawaaneynaa. Sawirka xiga, 50 maalin ayaa ka hartay haddii uu alla idmo ciyaaraha koobka adduunka in la aado. Ruushka ayaana sanadkan lagu martigelinaya. Waa dhacdo afartii sanaba mar la sugo. Marka 50 cisho kadib waxaa la sugayaa, haddii uu alla qadro, daawashada ama la socoshada ciyaaraha koobka adduunka ee Ruushka lagu ciyaari doono. Sawirkaas koobka adduunka halka aynu ku dhaafno. Sawirka kale, sawirkan waxa uu markaasi ka hadlayaa laba ciyaartooy ee kooxahooda wax ka badan 10 gool iyadoo Champions League la joogo u dhaliya. 2014, 2015 waxaa min 10 gool ciyaaraha Champions League ka dhaliya Lionel Messi iyo Neymar Junior oo ka tirsan kooxda Barcelona. 2017, 2018na Salah iyo Firmino oo hadda iyagu leh min 10 gool, waxna ku dari kara 10ka gool labaduba ay leeyihiin marka ay gaaraan stadiyaha Olympica. Haddii ay KFC tagaanna sidaas oo kale waxbay ku kordhin karaan. Sawirkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka horyaalada oo aan uga hadalnay dhacdooyinkii ugu waaweynaa xagga ciyaaraha ee toddobaadkan dhacay. Mar kale hambalya ayaan leenahay ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 17 sano ee qarankeena Soomaaliya, laguna naaneyso Ocean Stars, oo taagan kama dambaysta tartanka dhalinyarada ee bariga iyo bartamaha Afrika, kaas oo kama dambaystiisa la dheeli doono 29-ka bishan. Tanzania ayaana la ciyaari doonaan. Wixii kale kasoo kordha arrimaha qarankana waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, oo barnaamijka nagala qayb qaatay, Cabdirashiid Maxamuud Shardinho, wariye kasan Laacib.net iyo ciyaaraha FM, oo isna nala gorfeeyey qaabka warbaahintu ay uga hadashay guushii qaranka Soomaaliya. Waxaan markaa mahadda u jeedinayaa labada ruux ee qaybta igala noqday barnaamijka. Fariin waxaa jirta madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu qoray bogogiisa Twitterka iyo Facebook ee lagu hambaliyeeyey 17 jirada Soomaaliya, looguna rajeeyey haddii alla weydmo inay hantaan koobka ay u tartamayaan 29-ka bishana ay Tanzania la ciyaari doonaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabaas Cabdi Xaashi, Cabdiraxmaan Jaamac Caarka, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi oo kaamirada isku dabaridka iyo farsamada barnaamijka gacan iga siiyey. Waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriyanura. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.